Gudoomiyaha gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale agaasimaha waaxda horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo saraakiil ka socotay wasaaradda qorsheynta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta furay shir socon doona muddo 2 maalmood oo ay ka qayb qaadan doonaan madaxda hay-adaha laamaha dowladda iyo qaar ka mid ah madaxda degmooyinka gobolka Saaxil. Waxaana shirkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey, islamarkaasina soo qabanqaabiyey isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Saaxil, Cabdulle Ismaaciil Yaasiin. Waxaana uu ka warramay shirkan iyo waxyaabaha lagaga hadli doono muddada uu socdo.
Markaa waxaynu halkan maanta u fadhinaa bal sidii aynu u qiimeyn lahayn qorshayaasheenna hore ee heer gobol iyo caqabadihii inaga hor yimi, sidaynu wax u qorshaysanno, sidaynu isugu xidh lahayn qorshayaasha heer degme iyo heer gobol, at the same time sida aynu uga wada shaqayn lahayn sida qorshaha soo socda ee regionalka iyo ka nationalka aba sidaynu uga qayb qaadan lahayn. Marka kulankanayna waa kulan ku saabsan inaynu xog isweydaarsanno.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in qorshihii 5ta sannadood ahaa ee ay wasaaradoodu dejisay uu gabagabo ku dhow yahay, taasina loo baahan yahay sidii wax loogu ogaan lahaa caqabadihii iyo dhibaatooyinkii ka hor yimi kadib markii qorshahaasi la waday. Waxaana u soo jeediyey bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo guud ahaanba degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland in loo baahan yahay sidii qorshe loo samayn lahaa, qorshuhuna uu keeni karo horumar iyo bulshada oo dhan u wada socota. Agaasimaha waaxda horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cali Daalin, oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in ay wasaarad ahaan ay ka go-an tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hirgelinta iyo samaynta qorshayaasha, isagoo si weyn ugu mahadnaqay saraakiisha ka socotay wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalbana qorsho wax kale maaha, waxa weeye haddaynu matalan 5 sanood ka dhigno ama sanad ka dhigno ama laba ka dhigno, warbal xilligaas sideebaad jeceshahay meesha aad joogtaa, ama wasaarada haato ama dowladda hoose ha ahaatee, sideebaad jeceshahay inuu ekaato? Waynu markaa qorshaynaa sidaad doonaysa inuu ekaato, waynu qorshaynaa sida lagu gaadhayay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Caddo, oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa tilmaamay inay dowlad hoose ahaan ay ka qayb qaadan doonaan kulamada lagu jaangoynayo sidii qorshe loo samayn lahaa.
Min qoys marka qof laga soo bilaabay, qoys lagu xigsiiyo, beel iyo degmo lagu xigsiiyo, gobol lagu xigsiiyo, ee dal lagu xigsiiyo, waxa weeyaan dee qorshe la'aan waxba ma soconayaan. Ujeeddada ugu weyn halkan nimina waxa weeyaan qorshayaal dalka way jiraan, dowladaha hoose qorshayaal bay leeyihiin, wasaaradda arrimaha guduhu qorshay leedahay, gobolladu qorshayaal bay leeyihiin gaara, laakiin waxaa la doonaya qorshe qaran oo la isla wada socdo. Waxa weeyaan iminka degmada iyo gobolka haddii aanay qorshahoodu aanu isla jaan qaadin, dee waxaa laga yaabaa laba iskuul oo isku dhow in midna gobolku dhiso, midna degmadu, ay gebigooduba 100 tallaabo isu jiraan. Marka si aynu isla fahmnay, qorshuhu waa lagama maarmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, ayaa halkaasi gabagabadii hadal ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye sixidda qorshaynta qaranka weeye. Markaa sixidii markay timaadana qaladna wuu yimaadaa. Marka wixii hore ee haddii qaladaad hore ay jireen, sidii loo sixi lahaa ee la isugu iman lahaa ee degmo, tuulo iyo gobolba laysku waafajin lahaayo, xundhur lagaga soo arooro oo lagu qorsheeyo aan u bundhigi lahayn maanta ayaan isugu nimid.
Saraakiil kala duwan oo ka socotay wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi dhammaantoodba hadalla ka soo jeediyay ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulankan muddada labada maalmood oo socon doona ee lagaga hadli doono waxyaabihii laga dhaxlay qorshihii la sameeyey ee 3dii bilood ee aynu soo dhaafnay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.